Iyadoo maalintii labaad gobolka Maroodijeex ka socota kaadh qaybinta codbixiyayaasha Somaliland ayaa dadweynaha iska diiwaangelinaya goobaha ay ka socoto kaadh qaybinta codbixiyaha Somaliland. Ayaa dadweynaha ku dhaqan caasimadda magaalada Hargeysa waxay cabasho ballaadhan ka muujiyeen goobaha ay iska diiwaangelinayaan, oo ay qaarkood sheegeen iyagoo kuyuu dheer ugu jira inay haddana iska waayeen goobihii ay hore iskaga diiwaangeliyeen. Haddaba maruu TV-ga Ariel booqday qaybo ka mid a goobaha ay dadku iska diiwaangelinayaan, waxa uu wax ka weydiiyey waxyaabaha ay ka cabanayaan dadkani. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Halkanaan ka qaatay kaarkii weynaa wakaa, kii weynaa wakaa, warqaddiina waa tan. Hargaysun baan ka qaatay, iminkana Gebile tag bay leeyihiin.
Oo shalay 3 saacadood goobta taagnaa oo lagu eedaamay ayaa goobtii kaar bixinta kaarkii meesha meela goobka kaarka doono goobta ka codaynana iska diiwaangelinana kaarkii nagama sin wala goob kala tag bay ku leeyihin haddana oo kuyuu 3 saacadood kula taagnow ceeda waxaa soo taaganaya qof kastaba goobtii uu isku diiwaangeliyey inuu kaarka laga siiya wanaagsan.
Waxa weeyaan kuyuugii shalay toole aan galay waxa laygu yidhi goobtan kuma jirtid ka tag. Haddana anoo maalintii oo dhan kuyuuga ku jiray waxaan tegey markaa goob labaad. Goobtii labaadna sidiisii lag waxa igu dhacday inaan sidii kale ayadana wax looga waayo. Marka waxa weeyaan waxaan lambaradan iyo magacyadan isweydaaranayaa, dadkii waxay ku rideen hakad badan oo ah in qofkii markuu laynkii uu galo uu ka waayo, haddana layn kala galo uu haddana laynkii ka waayo. Markaa sidan systemka yar oo ka dhow ayaa fiican. Anigu weli xilligaa ma hayo kaarkaygii. Dadkan waxaan komishankana ku dhiirigelinayaa inkastay dadaalayaan, haddana in system kale oo yaran wanaagsan ay amba muddo kordhina ay sameeyaan.
Iyadoo maalintii labaad si rasmi uga socota gobolka Maroodijeex kaadh qaybinta codbixiyaasha Somaliland, ayaanad haddana indhahaagu ayna qabanayn safaf dhaadheer oo kuyuu ugu jira qaar qaybinta codbixiyaasha. Haddana se marka aad la kulanto dadka isdiiwaangelinaya, waxay cabasho ka muujinayaan qaabka ay shaqadu u socoto, oo ay sheegeen inay shaqaalaha ay ka howlgelaya ayna ahayn qaar gacantoodu ay fududahay, sidoo kalena qaarkood iskaba waayeen halkii ay horey isaga diiwaangeliyeen. Waa Axmed Khaalid Farax, Ariel TV, Hargeysa.